Magaaladan Biki waxa ay u haraadnayd biyola'aan baahsan oo ceelkii ay ka cabbayeen ceel oo aad uga yaraaday, islamarkaasina dadkuna ay ka tira bateen. Waxaana xukuumaddu u qabatay mashruuc weyn oo biyaha looga soo jiidayo 10 kilomitir in ka badan. Mashruucaasi ayaa waxa uu wax weyn ka tari doonaa baahida biyola'aaneed ee ka jirta magaaladan Biki, iyadoo magaalada Biki ay ku yaalliin hosbitalka weyn ee City Hosbital, islamarkaasina hoy u ah dhaawacyo kala duwan oo ka imanaya galbeedka gobolka City. Sidoo kale waxaa ku sugan barakacayaal aad u tiro badan oo ka yimiday colaaddii ka jirtay galbeedka gobolka City. Biyola'aantaasi baahsan ay saamayn ku keentay adeeg bixinta iyo sidoo kale nolosha bulshada.
Haraad baana dilay teeda u horreysa. Maalin walba dameer baan saa u rarnaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan biyaha hore nagu soo gasho. Halkan booyad baa noogu shubtay imika oo bishiiba mar bay noo timaadaa. Haraad baana dilay, booyaddu waa qasab waxay noogu shubayso. Haraad baana dilay, hooyooyinku way dhinteen haddee tool. Dixdan habeeni maalin saa u tagnaa. Maalin oon dixdaa tagno, maalin oon jirin. Da waxaan odhan lahayn dowladda waxaan ka codsanaya inay biyo noo soo geliso, biyo gelinta hadday nooga soo dedejiyaan oo biyaha hore noogu keenaan. Waa imse sana waxay biyaha una socdaan, waa nilii keen, waa nilii keenan lahay, waxna noo keenayna ma jirto. Waxaan u baahanay inaan biyaha hore noogu soo gasho.
Haye, salaamu calaykum. Magacaygu waa Marin Aadan Cabsiye. Degmada waxaan galaa Goota Biki. Haraadkaasi in badan buuna haystaa, rafaadkaa iyo silacaa iyo biyo la'aantaa unbaan haysta. Majaroorkaa iyo cirkaa baan iskaga noollahay. Majaroorkaa iyo cirkaa maalintaa weyno waa silacaa iyo haraadkaa. Hooyo uur leh, hooyo aan uur lahayn, saasaan iskaga rafaadsanna. Wax bii'a, wax baambada, wax booyada midna ma haysano. Waa ka waxdiina noo qabanay, haraadkaana naga soo gaaro. Haraadkaasaa saa mar walba.
Haraaduu hayaa, adigaaba indhahaaga u arkaya. Waa kaa aan dameeraha un habeen iyo dhaar saa aan ku eelarogayno. Awlaadda keliyaha go'ay, hooyadu kala kadaali, hooyada dhasha xitaa laftigeega waxay ku maydhato oo iskaga kolkay dhiig baxdo ay ku maydho ma jirto. Waa dameerkaa un sug. Midda kale labaad, mawd hadduu xaafadda ka go'o, waxaan dameeraha xaafadaha laga soo ururiyo, intaa dameeraha la keenayo mawdku halkaagu sii aali. Dixda intaa mawdkaa waxa dameerka dixda lagaga keena ayaa lagu maydhi mawdkaa. Biyo baambadoo laga soo dhaansanayo oo aan mawdka lagu maydhi ma jirto. Biyo baambada laga soo dhamanayo ilmaha xitaa dhibaatoon lagu waraabinayo ma jirto. Biyo la'aanta hooyo adigaaba iska arkaye. Booyadaa waxay kolkay meelaha 5 bilood ama 6 bilood naga maqan tahay, waxa dharaarun gurigu nago aan dharaarin nidhahnaa war nasiiyo iyaan jiid daba yaacna sida hooyaankoon dhexda ku gaanoona war noo soo dhaamiya hooyo na waraabiya, haraad baana dilay. Sidaas oo adiga iskaba arkee taa umala. Assalaamu calaykum.
Waa reservaayarka ama waa kaydka biyaha weyn ee loogu talagalay in laga waraabiyo magaaladan Biki. Waxaana laga soo jiiday oo biyogelinta looga soo sameeyey ceel laga qoday meel u jirta 10 kilomitir, taasoo uu ka qoday dowladda dhexe, islamarkaasina xukuumaddu ay qaadatay feeskii koowaad in bilyahan bulshada looga faa'iideeyo. Islamarkaasina iyadoo xukuumaddu ka jawaabayso baahida bulshada, waxa ay hadda ka wadaa barkad ayaa halkan laga wadaa oo ah goobta ay biyaha cabbitaanka loogu talagalay, kaasoo ceelkana laga qoday in ka dheer 10 kilomitir oo biyogelintii hadda mashruucii uu dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenku uu ka mid yahay hadda marayo gabogabo. Mashruucan ayaa wax weyn ka tari doonaa baahida biyola'aaneed ee haysan jirtay magaalada Biki. Waa kan madaxa xafiiska biyaha oo nooga warbixinaya guud ahaan mashruucan heerka uu marayo.
Magacaygu kolley waa madaxafiiseedka biyaha. Magacaygu waa Ilyaas Xuseen Gadiid. Kolleyba haddii aan ka warbixiyo xaaladda guud ee degmada biyo la'aanta ka jirta, kolleyba waa tu muddo dheer soo jiidatay weeye. Kolleyba xaaladda guud aad bay u dhibaataysan tahay. Kaga soo bilow waqtigii aan yimaaday 2011-kii ilaa hadda. Kolleyba hadda isbedelku intuu dhacay kadib waxyaalo waa saasaahi isbedela. Kolleyba biyo la'aantu sidii hore wax yar way dhaantaa, inkastay baahida ugu dhib badan degmada ay kow ka tahay biyaha. Kolleyba biyaha waxaan haysano marka la eego populationka ku nool degmada, dadka ku nool marka la eego iyo biyaha waxaan haysano, kolleyba waxaa biyaha intaan haysanaa ka yar. Kolleyba degmadu waa toddoba ceel bay leedahay. Biki ahaan saddex ceel baa ka qodna. Ceelku kolleyba kanay magaaladu ka cabto oo wuxuu jiraa 7 5 kilomitr buu jiraa, midna 3 kilomitr buu jiraa, midka kalena kolleyba waxa weeyaan 7 kilomitr buu jiraayo, isha Carmida la yidhahda. Marka kolleyba magaaladu waxay ka cabtaa waa kan 3da kilomitr bay ka cabtaa. Biyihiisu aad buu yaryahay. Bamka ku jirana kolleyba 15 kilowatt. Ceelku wuxuu qodan yahay 120.
Marka biyuhu soo tuurheena kisingiga biyihii bamka iyaa positionkiisii gaarsiisanayn. Marka biyuhu noo soo tuura aada buu yartoo kuma fillo shacabka. Marka la eego shacabka iyo biyaha waxaan haysano kuma fillo. Alxamdulilah, hadda mashruuc buu madaxweynaha mashruuc soo jiitamaa jiro 2011-kii. Hadda laakiin mashruuca biyogelinta waxaa noo dhagax dhigay 2013-kii madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka ku-xigeenka biyaha Injineer Faarax. Waxaa dhagax dhigay haddana guddoomiyaha gobolka oo markaa ahaa Cumar Maydhane iyo wasiirka jidadka gaadiidka oo Rooble Cawaale ahaa. Marka mashruucan biyogelinta lacag dhan waxaad ku baxayseen 113 milyan ayaa ku baxayseed. Mashruucu kulleyba afar qaybood weeyaan. Waxa weeyaan waa general item weeyaan kow, waa pipe work oo laba ah, waa civil work iyo electrical mechanical weeyaan. Marka mashruuca uu iskugu jiraa afartaa iskugu jira. Kolleyba mashruucu hadda wuxuu socdaa, marka sidaa loo eego percent ahaan, wuxuu socdaa 52% buu socdaa hadda, laakiin meel fiican buu marayaa. Haddaan eegno public workga, pipe workga kolleyba way dhamaystireen baan oran lahaa marka 80%. Civil workga kolley ku jiraan. Marka guud ahaan general itemka lacagta waxaa ku baxaysa 2,950,000 baa ku baxaysa. Pipelineka waxaa ku baxaya 44,370,000 baa ku baxaysa. Civil workiga marka la eegano lacag ahaan waxaa ku baxaysa 32,576,772. Electrical mechanicalna kolley waxaa ku baxaysa 19,067,333 dhibic. Intaa guud ahaan marka laisku daro lacagta guud ee mashaariica oo biyogelinta loo qabtay sanadan 2013-ka waxa weeyaan 113,808.76 baa ku baxaysa. Kolleyba ceelka waxaa laga soo, ceelkan federaal baa noo qoday. Ceelkani waxaa la qoday waa 500 oo mitir. 500 oo mitir buu ceelku qodan yahay. Bamka loogu talagalayna waxa weeyaan 120 kilowatt weeyaan loogu talagalay. Waxaana noo qorda federaal baa noo qoday. Federaalkuna kolleyba waxa weeyaan assist markay sameynayaan waxay sameeyaan ceelal ay deegaankeena ka qodaan. Codsi baan dirsanay, codsigii bay noo hirgelin. Markaa ceelkii nooda, markaa ceelku wuxuu uu bamkiisu uu biyuhu soo tuurayaa waa 65.6 liter per second weyn. Marka deegaanka la eego, deegaankeena marka la eego, kolleyba waxaan u malayn inaan kaalinta saddexaad biyaha aan ka galnay ayaan u malayn sayla tahay, waayo 65 liter per second aad bay badan tahay. Marka mashruucii way soo dhameeyeen. Marka waxay u qaybsanaan phase one, phase two, phase three weeyaan. Iminka hadda phase one-kii way kasoo baxeen, dhankii ceelka way soo dhameeyeen, gurigii generator house-kii la dhisayey, foundationkii la dhisayey, kaydkii adu dhammaan way soo dhameeyeen, pipekii way soo waxeen. Hadda waxay taalaa barkadii 1000 mitir oo loogu talagalay in laga cabo. Hadda way dhammaystirantaha, wax yar baa ka dhiman oo waxay gabagabadii bay ku jirtaa. Marka kolleyba dhibaato fara badan baa jira, hadday ay noqoto magaalada, hadday noqoto barakaca, hadday noqoto dhaawaca la keenaya ee ka imanaya. Marka dhibaatadu maadaama ay aada u fara badan tahay, kolleyba hadda waxaan ku dhaaminayo keliyaata waa booyad. Booyadaana kolleyba ceel ku filan oo maaragtay booyad ku dhaami karaysa ma haysano. Tusaale ahaan haddii aan imika u baahano inaan maaragtay aan booyad soo dhaamino biyaha, waa inaan Afdam, degmada Afdam aan la hadalna, qabalaha Daarceela waa inaan kasoo dhaaminaa. Waxay booyaddu sii soconaysaa waa 2 saaco, 2 saacana kusoo soconaysaa, saacadii barhna biyuhu ku buuxsameeya. Marka tusaale rafaadkaas ayaa nagu jira. Marka maadaama booyad keliyaata aan ku dhaamino aan ka shaqeyno, marka kolleyba waxaan codsan lahaa mashaariicda biyogelinta kolleyba si fiican ba u socotaa, laakiin in la dhammaystiro, sababtoo ah in la dhammaystiro oo si la dedejiyo, waayo shacabka markaad eegtid aad baa u lafaadan yihiin. Waxaad arkaysaa subaxdii markaa kacdidba 100 dameer iyagoo dixda usii socdo ad arkaysaa, hooyaydilo oo iyadnoo dhibaataysan baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa haddana hooyo uurlo haddana arooreysaad arkaysaa. Haddana waxaad arkaysaa ubadkiiyo haddana iyagoo laftigooga iskuulkii saacaddii ay halkaa dixda kaga dhacaysaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa marka qaarkood haddii aad tagtid meelaha tobanada mise koob iyo tobanada dixda, waxaad arkaysaa waxoo dhaamin aad arkaysaa. Bilaa dadkuna inta u badan, odayaashu inta u badan waxay sameeyaan 12-ka mise 11-ka habeenimo ayay dhaameen. Oday kastood aragtid baad aragtid waxa weeyaan Dixda isagoo kasoo socda unbaad arkaysaa. Marka dhibaatadu maadaama u fara badan tahay, waxaan ka codsanayaa in biyogelinta si degdeg loo geliyo. Waxaan heer deegaan inay si degdega ay u dhammaystiraan mashruucan, waayo mashruucan waxaa loogu talagalay inuu 6 bilood ku dhammaado. Mashruucu hadda uu jiitamay sanad iyo wuxuu socdaa 4 bilood. Marka mashruuca sidiisaba marka biyaha la dhex dhigo inuu mashruucu xilligii loo qabtay inuu ku dhammaystiro, waayo duruufo maadaama ay jirto oo wax walba waan ognahay, laakiin balse in la dhammaystiro. Qandaraaslahana waxaan ka codsanaya isaga laftigiisa inuu derdergeliyo. Si fiican baad wadaa, si fiican buu u wadaa. Marka inuu derdergeliyo oo ku dara lahaasho shacabkan, inuu shacabka maadaamay haraadsan yihiin, ay dhibaataysan yihiin, inuu ku daro lahaashana, inuu ku daro si degdeg u waxeeyo. Deegaankana xafiiska biyaha waxaan ka codsanayaa, kolleyba mashruuca phase one-kii phase two-gii kolleyba dabagal buu ahaa, injineero lasoo diro, si fiican baa loo dabageliyahayd, inay xoojiyaan dabagalkoogii laftigiiga siduu u dhaqaaqo. Waayo hadda dhibaatada ka jirta biyo la-aantu aada maadaama u fara badan tahay, dhaawicii laftigiisa hosbitaalkii baa u baahan biyo in lagu shubo, waxaa u baahan haddana barakicii in lagu shubo, haddana waxaa u baahan shacabkii in dhal laga waraabiyo, haddana martidii imanaysaa loo baahan. Marka maadaama dhibaatada biyuhu aada u badan yahay, in maadaragtay la tixgeliyo, xoogga la saaro, waayo baahida degmada ka jirta ee kow ah waxa weya waa biyo. Biyo in maadaragtay ay shacabku helaan unbaan kolleyba intii annaku xafiis ahaan dabagalkeennii waan wadnaa, inkastoo in yar gaab ka jiro, laakiin inta badan waan wadnaa, waan daba soconaa halkuu socdo xaaladiisa, waan u tabinaa deegaanka, ciddii qorshe waan u sheegnaa, annagoo oo weli wadajir oo si wadajira u shaqeyno, annaka guddi fulinta, gudoomiyaha, dhammaan annagoo shaqeyna sideedaan uga soo baxnaa. Marka waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa kow maahin laba maahin in mashruucan la dhammaystiro.
Muxuu soo kordhin karaa mashruucan marka la
Mashruucan kolleyba hadduu dhammaystirmo, kolleyba mashruucan waa mid la sugayo weeyaan, waa mid ka jawaabaysa baahida shacabka, waa mid maadaragtay ay wax walba uu kaafinayo baahidii ka jirto o dhan, hadday noqoto hosbitaalka, hadday noqoto barakaca, hadday noqoto magaalada, hadday noqoto meel walba wixii kaafin lahaa. Kolleyba waa muddo dheer waxaan sugayna weeyaan. Shacabkana in badan way sugeen, 2 sano, 3 sano, 4 sano way sugeen. Shacabkuna intii la samrey way samreen. Marka kolleyba maalinka maalin igu farxad badan bay noqon insha Allah. Kolleyba waxaan rajaynayaa in lagu wada farxi doono dhammaanba, biyo la-aanta ka jirtana ay kaafinayso oo maadaragtay shacabkuna ay sideeda u isticmaali doonaan bay noqon doontaa.
Biyogelinta way nagu jirtaa.